Waxaan isleeyahay meel wacan buu dhaqaajiyey marka la eego qaramaynta ciidamada, marka la eego khudbaddii maanta uu jeediyo khudbad qaran ahayd ayna ka muuqatay madaxweyne higsile inuu yahay. Intaa markan ka iman, waxaa kaloo aad ugu jirtay inaanu madaxweynuhu wax canaana iyo wax maaragtay kala takoora bulshada Somaliland ee uu ka hadlay qarannimada.
Xildhibaan Jamaal Aadan Deeriye, xildhibaan soo dhowow. Madaxweyne Ciro oo xisbigiisana ahaa halkaad ka soo baxday maanta khudbaddu jeediyey, balse aad aragtaa?
Run ahaantii madaxweynuhu maanta wuxuu jeediyey khudbad aad u wanaagsan. Waan ku hambalyeynaya isaga iyo tiimkiisa inay soo diyaariyeen khudbadda qiimaha badan. Qodobada aadka uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa mashaariicda iyo ballanqaadyada madaxweynuhu sameeyey oo ahaa qaar ku dhisan xaqiiqada, waayo mashruuc kasta wuxuu soo bandhigay halka dhaqaalihiisa laga filayo, qaabka loo fulinayo iyo halka laga fulinayo, taasoo muujinaysa inuu yahay wax xaqiiqada ku dhisan oo aan ahayn uun waxyaaba khudbadda lagu qurxinayey. Waxaa kaloo aad uga muuqatay siduu bulshada rajada u geliyey oo runtii ayaanaan ku hambalyeeyey xilli aynu doorasho ka soo baxno dadku yaro kala daatay. Waxaa kaloo aad ugu jirtay inaanu madaxweynuhu wax canaana iyo wax maaragtay kala takoora bulshada Somaliland ee uu ka hadlay qarannimada iyo midnimada ummadda,
Halkaa maxaad uga jeedaa canaan iyo takoor?
yacni inaanu cidna durin, cidna wax ka sheegin ee uu ku soo koobmay midnimada bulshada. Xilliganna runtii waxaan isleeyahay waa tii loo baahnaa, waayo xilli aynu doorasho ka soo baxnay, dagaalla ka soo baxnay, bulshadu waxay u baahantahay dib u ururin iyo dib u midayn, waana xilli adag. Qofka astaanta hogaamiyaha wanaagsanna waxaa lagu gartaa waa qofka abuura ama dariiq jeexa dadku ay maraan oo rajo ah.
Bal isbarbar ku samee khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo tiisii ugu horeysay iyo khudbadda madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi oo dhowr ka mid ah adood xildhibaan ahayd.
Kolley runtii isbarbardhigaas wuxuu fiicnaanayaa un. Anuu xildhibaan ma ahayn xilligan oo kale markuu Muuse marayay, laakiin markuu Cirana soo gaadhay xilligii Muuse oo kale ayaynu dee isbarbardhigi doonaa.
Waaye khudbaddii ugu dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo khudbaddan Cabdiraxmaan maxay ku kala duwan
Run ahaantii dee dowlad gebageba iyo madaxweyne soo daalay wakhti badan soo shaqeeyo 7 sano maraya ayaan dee xildhibaan ahaa, ama ugu yaraan markii u dambeysay wax maraya baan filayaa 4 sannadood. Shaqo badan buu soo qabtay oo runtii lagu hambalyan kara madaxweynihii horeba, laakiinse khudbaddani aad iyo aad bay aniga igala wanaagsantay dhammaan khudbadihii laga jeediyey halkan. Intii madaxweyneyaasha aan caqliga lahaa ama aan daawadayba, intii aanan xildhibaanka ahayna dee waan daawanayey ama waan dee dhegaysanayey.
yihiin? Canaan aan lahayn, kala qaymin bulsho aan lahayn, ma waxaa jirto khudbado hore madaxweynayaashu sheegin jireen oo arrimahaas ku jirtay?
Kolle dee xilliyadii siijiidku bilaabmay, xisbiyadu ay nagu bilaabmeen, istuurtuurku waa jiray dhammaan sanadadiiba, sanad ay ka marnayd ma jirin.
Goorma?
Laakiin maanta khudbaddan maanta madaxweynuhu aad buu isu dhowray, waanan ku hambalyeynaya isagoo kolleyba cid mucaarad iyo muxaafid mar walba ay jirto, haddana inuu qarannimada kusoo koobay maadaama maalin qarantay khudbadda qaranka oo dhan loo jeedinaya mucaarad iyo muxaafid.
Ma xagga mucaaradkaad hadda joogtaa mise muxaafidka noqon?
Horta wakhti baa kaa maqan baan filayaa inaan sarage. Anigu madaxweynaha qaranka in madaxweynenimada lagu taageero lagula shaqeeyo mar walba waan qabaa, waayo madaxweynuhu qaranka waa halkii u sarreysay, isagaa awooddii dowladnimada gacanta ku haya, dowladnimada qaybta kalena waa golayaasha. Markaa kolleyba wanaagga in lagu garab istaagaa muxaafidnimo maaha, guulwadaynna maaha. Muuse Biixi waan la soo shaqeeyey, madaxweyne gobo buu ahaa. Cabdiraxmaan Cirana waan la shaqayn doonaa. Runtii ifafaalaha ka soo muuqdaana waa madaxweyne aad u wanaagsan oo hogaamiye ah. Madaxweyne Muuse waxaa lagu ammaani doonaa inuu dee doorashadii si qiimalena u qabtay, faragelin aanu ku samayn, si fiicanna u wareejiyey. Cabdiraxmaanna maanta waxaa laga filayaa dee dalkaa lagu wareejiyey halkuu u dhaqaajiyo. Waxaan isleeyahay meel wacan buu u dhaqaajiyey marka la eego qaramaynta ciidamada, marka la eego khudbaddii maanta uu jeediyo khudbad qaran ahayd ayna ka muuqatay madaxweyne higsile inuu yahay. Intaa markan ka imaado, anugu waxaan ka mid ahaa raggii u ololeynayay in ururada la furo. Xisbiga Waddani waxaanu isku seegnay uun doorashadii Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliifna maanta inaanu dalkana joogin baan filaya, cidna anay kaa isaga igu xanaananay. Laakiin markii ururada la furay waxaan ka qayb galay xisbiga Kaah baan wax ka dhisay isagoo urura. Maantana waa xisbi Kaah baan ka mid ahay, Kaah baad iminka igu og tahay, Kaah baan wax ka dhisaya.